Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo ku sugan magaalada Jowhar.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay iskugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa wasiirada maanta soo gaaray magaalada Jowhar wasiirka amniga, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana wafdigani inta uu ku sugnaa magaalada Jowhar uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo maamulkooda. Kulanka kadib ayaa wafdigani waxa ay soo kormeereen madasha lagu qabanayo shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo goobaha ay ku soo degayaan ergooyinka imaanaya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu horeyn wafdigani magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay.
Maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn bulshada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana soo gaaray wafdi aad u ballaaran sidaad arkaysiin beer Shabeellaha Dhexow oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Waxaan dhihi karnaa maanta farxad weyn ayay noo tahay mudane wasiir iyo macal marti sharafka kula socda ee mas-uuliyiinta sarsare kula socoto. Waxaad ku soo dhawaatiin gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan waxaad ku soo dhawaatiin degmada Jowhar oo ah caasimadii gobolka. Waxaad ku soo dhawaanaysiin gobol nabad ah ee ummadda ku nool gobolkaanu ay ka shaqaysa amnigii ee aan dhihi karno amniga ka jira gobolka Shabeellada Dhexe waa 100%.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa ayaa ugu dambeyntii shir jaraa'id warbaahinta u qabtay.
Hiiraan wafdi aan hogaaminayay ayaa maanta waxay booqasho ku yimaadeen magaalada Jowhar si ay ugu dhaba galaan u arkaan meesha ay diyaar garowgu marayso. Waxaan la shirnay dhaqankii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii gobolka iyo culimmadii iyo maamulkii gobolka oo guddoomiye Cali Guudlaawe uu hogaaminayay. Kadib waxaan soo booqanay dhammaan goobihii loogu talagalay shirka in lagu martigeliyo oo ay ka mid ahaayeen deegaankii, hoolalshii shirarka, maqaayadihii, hoteeladii iyo meelo kale, masaajidadii loogu talagalay in shirka lagu martigeliyo. Waxaan soo aragnay diyaargarow aad u weyn. Waxaa ka dhimanaa waxyaabo yaryar oo ay ka mid yihiin maadaama hadda dhulkan dhul aad u cagaaran uu yahay, marakaneecooyinkii iyo marwaxadihii in la xoojiyo, diyaargarowga maqaayadaha, kor u qaadidda musqulaha iyo badintooda. Arrimahaasna waa kala hadalnay guddoomiyaha iyo maamulka gobolka. Shirka haddii ilaa yidhahdo usbuuca dambe u furmo, maalintana waa soo sheegayna haddii ilaa.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.